Dad ruuxaan ah ayaa xaafadan ku nool, weliba indhahooda ay cadcad yihiin. Maxaa khaldan? Maxaa dadka indhahooda cad iyo xaafadan aan ku arkayo? Saaxiib, waxaan ku weydiinaa, xaafadan inta aan soo maray oo dhan dadkaan arkaya indhahooda caday ahaayeen, laakiin adiga indhahaaga cad ma ahan. Maxaa sababay saas?
Saaxiibo, arrintan qiso dheer waaye. Aniga wax ma kaaga sheegi karin, laakiin waxaa jira hal oday oo xaafad degan. Odaygaas wareyso, asaa wax walba kuu sheegayo.
Waayahay, odaygaas meel aan ka heli karin ma ii sheegi kartaa? Yaa joog? Yaa joog gurigan? Adeer, idhigeys hal mar.
Ha cabsanin. Maxaa rabtay?
Adeer, aniga halkan waxaa liigu sheegay qof xaafadan taariikhdeeda dhan wada og inuu joogo, laakiin aniga dadkii hadda aan soo arkayay indhahooda caddaa ayay ahaayeen, laakiin adiga indhahaaga wuu madow yahay. Sababtana maxay tahay?
Haa, waa runtaada. Ayaga indhahooda waa cadcad yihiin, anigana kuwaygu sidaa ayay u midmadow yihiin xaalad darteeda. Weliba aniga guryaan kama soo baxo, kama soo baxo. Waxaan ka cabsanayaa dadka inaan dhibaato gaarsiiyo. Arrintani sidaan way kasii fogaanaysaa.
Laakiin sababta sidaas idin gashay maxay tahayna? Inaan ogaado ayaan anigana halkan u imaaday.
Arrinta maad doonaysaa inaad ogaato? Wiil yar ayaa jiray, hooyadiisi iyo aabihiisi ayagoo dhan faqiir ayay ahaa jireen, laakiin dadka xaafadda ayaa mucaarad ku noqday. Waxay ka bixiyeen hadal kutarkuteen ah. Waxay ku dhaheen ciddaan sixir ayay sameeyaan, waa in magaalada laga saaraa. Wiilkii hooyadiisii aabihiis dadkii markay maqleen in ay ayaga sixir samayn jireen, gurigii ayay ku soo arooreen. Isla markii meesha ayay kow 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 kaga siiyeen.
Oo hadda wiilkaas ma nool yahayna?
Haa, wiilkaas wuu noolyahay. Weliba wuxuu doonayaa dadkii sidaas yeelay hooyadiisii aabihiisa si arxan darada ah u gubeen oona u dileen. Haddeertan wuxuu doonayaa in uu mid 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 ugu aarsado, mid mid ugu aarsado. Weliba waxaa talidiisa ah haween dambe 6 saac markay saacadda tilmaamaysa dhan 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 ay ku dhacdo, wuxuu rabaa dadkoo dhan inuu isku soo aruuriyo, si khuraafaad ah inuu u soo wada jiito dadkii, uu markaasi qudha dhammaantood ka wada jaro, uu qudha ka wada jaro. Weliba aniga hataa in aan weheliyaa laga yaabaa, ruuxaanteyda ayaa ka weyn. Laakiin mid haddii aad doonaysid in aad dadkaas in ay badbaadaan, haddii aad doonaysid, waxaa jirta daawo oo anaga nooroon oo guri xaafadda ku yaalo ayaa laga heli karaa. Anaga gurigaasi ma aadi karno, arrimo aad u waaweyn ayaa gurigaas ku jira, anaga ma aadi karno. Adiga ayaana badbaadin kara shacabkaas iyo macal annagaba, haddii aad doonaysid inaad na dhex gashaa.
Dadkaas ma jir miyaa qaab loo badbaadin karo?
Wiilyow, anaga waddadeena ka har, waddadaas adiga hadda soo martay ku laabo, anaga waddadeena ha soo raacin.
Habeenkii waddadan ha isku marin adigoo indhahaaga ay furan yihiin.
Saaxiibo, waddadan ujeedaa qof indhiis furan ma mari karo. Qofku waxa waa inuu indhiis xiro waay.
Saaxiib, aan arrintaasaa maqli jiray, inay runtahay in kale caawa kala ogaanaa.
Saaxiibo, hal mar waddadan marno, waa baroweynaynaa.
Ma inaa baxrigiis ma rabtaan?
Hay, qofaas socda be. See waddadan kusoo martay? Qof indhiis furan waddadan ma soo mari karee.
Maxaad indhim furno waana soo mariyee.
Macquul maan be.
Caadi waa marka anaa baroobeya. Si camal agtee qof maamare anaa umaleeyo. Barya inaan samay marin walaa ku barya.
Waddadaa ujeedi qof indhiis xiran ayaa soo maro, laakiin adiga kibirkaaga adigoo indhaha furan ayaa soo martay. Meesha ka imaadi dhowey ayaan ku celinaa. Hohe hohe. Adigoo indhaha furan ayaa waddadan soo martay. Hadda kadib dadka waxay ku yeeri doonaan Dooliyo. 5 beri keliya bes ayaa noolaanaysaa, sida xun ayaa ku dhimanaysaa.
Baraya sidee hor u soo celi.
Maya, sidan ayaa ku macaan tahay, Dooliyo.
Alxamdulilah, haddii bahalkaan ay hor imaanin ani.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallahi meesha dawla la iska dhiibo wallahi.
Dooley dhiga meesha aan ka oradna.
Tuwa badbaadiya doole ay dhiyan.
Dadkiina xaafad degan si fiican ii dhegaysta. Caawa waxaan doonaynaa inaan qabano bahalkii tuurta lahaa. Idinkana waxaan idinkaga baahannahay inaad nagu caawisaan arrintaas si aan asiga u qabanno. Wayna naga go'an tahay. Waxaan doonaynaa inaad garabna siisaan, aad nagu caawisaan bahalkaas tuurta leh inaan caawa aan qabano. Bahalkaas tuurta leh dadkeennii wuu baabi'iyey, wada tuur ayuu u yeelay. Idinkana waxaad awoodaan nagu caabiya. Ogaada, haddaad anaga garabna siisaan, annagana waxaan awood u yeelanaynaa bahalkaas tuurta leh in aan qabanno. Asaga waxuu soo baxaa 5 saac iyo bar. Annagana waxaan doonaynaa 5 saac iyo bar markii la gaaro qof walba inuu gurigiisa ku jiraado. Waan hubaa 5 saac iyo bar haddii la gaaro bahalkaas inuu bannaanka usoo bixi doono, laakiin annaga waan dadaalaynaa. Caawan waxaan isku dayaynaa inaan qabano. Sidaa la socotiin, 5 saac iyo bar waxyar ayaa kaabsan. Caawana mishinkeena wax waaye bahalka tuurtada inaan qabano. Adii luuqaas ka raadi, bax. Adigana luuqaas ka raadi, anigana halka ayaa ka raadinayaa. War aniga leewaay anima sana iga cabsanayay.
Warniyo, baalka tuurta lahaa kuu malaynaya. Adiga wax ma aragtay?
Ma wax ma arkin ani.
Okay. Hay, adiga saaxiibkayga meeno sidee isku bedeshi?
Aniga wax walba ayaan isku bedeli karaa. Aniga laakiin waxa ay keentay inay idishaan soomaan oo gadaal ii tootaan.
Haa, baalka tuurta lahaa meesha.
Mayniyo waraarinoya ada, laakiin maxaa inta keen?
Baalka tuurta lahaa si wada jir ayaan ku qabanaynaa. Waan dilaynaa, adigana waan ku dilaynaa.
Yah, maxaa dhahda? Adina waa ku dilaya may dhehaysaa?
Maya, waxaan ka wadaa baalka tuurka leh.
Sidaa macquul ma?
Sidaa macquul way tahay. Wax walba macquul ayaan ka dhigayaa. Buf eeyo.
Bufo, bufo, bufo! Macquul maahan, saaxiibadeeda waa la dilay. Aniga waa ii dhamaatay, caawa baxran ku jiraa. Bufo, adig ma dhimini miya?
5 sac iyo bar habeenkii haddii la gaaro, bahal tuur leh ayaa soo baxo.
5 saac iyo bar habeenkii markii la gaaro waxaa soo baxo bahal tuur leh.
Laakiin bahalkaas maxaa waayne?
Anigu weligay bahalkaas hal mar ayaan arkay. Habeenkaas guriga aan kasoo daahinay 5 saac iyo bar habeennimay ahayd. Anigu bahalkaas waa maqli jiray, laakiin ma aamini jirin. Laakiin habeenkaas saan u arkay, anigu waa aaminay. Bahalkaas awood badan ayuu leeyahay. Tuurtaas awood badan ayaa ku jirto.
Aniga hadda waxaa umaani adiga keliya aan ku arko, laakiin haddii sidaas tahay magaaladan oo dhan waa ka tagaa ani.
Hadda dhib male, beritol ayaa baxaysaa dhinac ii doon.
Laakiin 5 saac iyo bar 10 daqiiqa laa ka dhiman. Haddii bahalkii tuurtala uu soo baxo ka waran, dhib maayno?
10 daqiiqa laamigaas waa ku aadi kartaa, waana kusoo noqon kartaa. Dhinacaas waa u baahanahay, ii doon.
Ay. Ani bas waa baxraa ku jira, maxaa sameeyaa?
5 saac bar markaa la gaaro cid soo baxda malaha. Adiga geesnimada waa sii soconaya miyaa 5 saac bar iyadoo tahay?
Aniga kasma u yeelin inaan soo baxan marawi, laakiin walaalkay waxa ii diri.
Sanado badan ayaan ku gumaysanaa, laakiin maanta adiga ku waxa ugu badan hilibka.
Waqbarya, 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 waqbarya.
Aniga hilib bini aadan dhinaca ayaa ka jeclahay.
Maanta inaa badbaadin dhinacan ayaa sabab u ah. Habeen dambo 5 saac iyo bar haddaa soo baxdo inaan ku cuni doono uwaaw. Hadda dib markaa soo bixaysana dhinacaan soo qaado.
Aaway gamxaa, bismillah.
Waraa Liverpool waa bees yaa.
Ah no, Liverpool yaa gaari adi.
Ayaa Liverpool waa kacsan tahay.
Aad u kacsantaa wallahi.
Hay, 3 saac iyo baraal gaari ba an waa baxaa.
Broy, adinta socota maxaa isku bixi maxaa?
Ma saaxiibkeyno 3 saac iyo bar daal gaara dhaabirtay baalaa soo bixiyay dhaadi. Adig ku taalaa saaxiib, adig ku taalaa.
Wanna waxaan aragnay sheeki ilmee iyo bilaay bilaay habeenkii 3 saac barbaara soo baxaa maxaa la warbax hore adaab koo biiq eede.
Cunuga maskaxdiisu laa dambeysa ilmaha naga watniyo.
Baalaa soo baxaa anaga bal anaga mana hor imaado baalkaas. Acuudu billahi, waxaas gacmiisa dharka meesha taagan maxaa waay?
Waraa waxaan xamaxmaali oo ka guryaal qashinka qaada xamaali laa mooyaane. Aaway gamxaa, bismillah.